Wuxuu ka degay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Anigu aanu aqaano dhulka Soomaali Galbeed ayuu ka degay. Dadka qaar ayaa arrintaas waxay u arkaan inay tahay kontrabandiro, madaxweynuhu inuu ku xadgudbay calanka shanta geesle.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan.
Jamaashadiya xiisaha nafta jalqabkeediyo dareenkuba isoo jiid ku imiday Jigjiga. Jamaashadiya xiisaha nafta jalqabkeediyo dareenkuba isoo jiid ku imiday Jigjiga. Macaariif isjecelo jidka horumarkoodiyo ujihaysan nabadaba jaliiltuu ku beeriyo geeska johoradiisa.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caankee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga, maadaama markii ugu horreysa aad ku tagtay?
Maya, waxaan rabnaa xaqiiqada inaan ku noolaano. Soomaali haddaan nahay, dadkaasi Soomaalida ah ee meesha degan waxaan aaminsanayn taariikhdii hore anay xaqiiqooyin badan bay ka jireen, dad dulman, dhiban, yacni aanan xorriyad iyo maamul iyo taladooda iyo aayahooda aan tala ku lahayn, la haysto, la dhibayo, aan loo ogolayn fursad ay aan lahayn inay ahaayeen, noloshooduna ay aada u dibdhacsanayd. Marka nolosha Soomaalida gobolka Geeska Afrika ku nool oo dhan la barbar dhigo ama nolosha dowladda dadka reer Ethiopia dalka Ethiopia gudihiisa la barbar dhigo. Hadda maanta annagu waxaan u tagnay oon soo aragnay dad Soomaaliyeed oo maxaan ku irahday aan dhihi karo aayahoodina way ka tashadeen, ayagaa ismaamulo, cidda mas-uulku ayagaa doorto, Soomaali waaye, afka Soomaaliga looga dhaqmaa oo dowladduna ay ku shaqaysaa, tacliinta lagu barto. Meesha keliya maanta shahaado jaamacadeed oo af Soomaaliga lagu qaatay oo lagu takhasusaya af Soomaaliga ay ka jirta waaye. Maamulkii oo dhan A to Z ayaa af Soomaali ku salaysan iyo siyaasaadkii dowladda oo dhan. Luqadii Soomaaliga waxay ka mid noqotay afarta luqadood ee Ethiopia la ogol yahay shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda in loogu fariisto, oo imtixaan oo yani national oo Ethiopia dhana. Dadka adeega maanta ka jiraay dalkaasi, jaamacadda Jigjiga 21,000 oo arday ayaa dhigata, oo 90% inka badan Soomaali ay yihiin, Soomaalida degaanka iyo Soomaalida Soomaaliya intaba muxuu ahay isugu jirto. Adeegii caafimaadka, adeegii maxaan ku rahda tacliinta, adeegii maxaan ku irahday biyaha, adeegii horumarkii dhaqaalaha. Yani waxaan ku soo aragnay meesha dad yani Aad iyo aad wax loogu faani karo.
wax idan xiiso geliya.
Waana meeshana waa ka sheegnay, waana ku dhahnaa iyagana wax lagu farxo laguna faanaan anagu meesha kusoo aragnay. Dadka noocaasa marka jiritaankooda iyo waxooda iyo in la siyaasadeeyo hadda xagga iyo xagga iyo loo jijido. Soomaaliya Ethiopia taariikh dheer oo dhib badanaa ka dhexayso, waana waxyaabaha runtii annagu aanan ka hakanin, annaan qarinin inaan taariikhdaas dheer bedelnaan rabnaa. Cilaaqaadka labadan dal ee Soomaaliya Ethiopia inuu hagaagaan rabnaa. Haddii colaad iyo dagaallo iyo shalay ay jireen, maanta in saaxiibtinimo iyo muxuu ahay dana ka wada dhexeeya labada dal la abuuraan rabnaa.
Soomaaliyada cusub iyo Itoobiyada cusub taa lama diidana, madaxweyne. Dadka Soomaaliya socdaalkaagii muuqaalo badanoo waxaa jira ilaa maalintaad kasoo tagtay ilaa hadda oo telefishinka ASTV kilinka shanaad uu baahinayo, khudbado uu baahinayo, muuqaaladii baa meel walba yaacaya, internationalka aad baa looga hadlayaa. Sababta waxaa laga wada hadlaya waxa waye dad badanoo waxaa jira u dagaalamaya xornimo inay halkaa xoreeyaan oo oo kaleeta kamid a. Soomaali badan baa waxay aaminsan tahay dhulka inuu ka maqan yahay, si kastoo qaranjab uu noogu dhacay oo annaga dhexda iyada iyo si wax naga yihiin.
Dhulkaas madaxweynuhu muxuu ka aaminsan yahay? Waa midda laysku laga wada hadlayo, waa midda ah.
Sideedaba hal mid oo mabda ah inay caddaha rabnaa. Dadka noloshooda ciddii carqaladeynaysaa cudurdaar ma laha. Horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa ma raacsanin mana ayidsanin. In la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno. Ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabada ku cabiraana qabnaa. Marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo, ra'yi annaga noo yaalla ama aan aqbalsannahay ama aan entertain garaynayna marna maaha. Dalkaasi xorriyad loo raadinayo, dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn, ninka waxaad ka fiican taha loo raadiyaa, waxaadan adiguba kaga fiicnayn looma raadin karo. Marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad laha ka muuqdo, in horumarkaasi wax lagu kordhiyo moogiyo cidda wax qoraga aaka cidda la ordaysana noloshaasay wax u dhimaysaa, raallina kama.
Wariyaashaan siinaynaa dad badan oo qaybo kala duwan ay ka kooban tahay, marka hadba qaybaan sii doonaa. Abukar Xaajaye, haye Abukar, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abuukar Xaaji Gobdoon. Waxaan ahay journalist BBC Media Action ayaan waxaan u ahay tababare. Madaxweynaha runtii waa fursad weyn ayuu siiyey shacbiga Soomaaliyeed, waana fursad aad qaali u ah runtii, aadna waa uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad weyn leh, inkastoo madaxweynaha in la hormariya ay xaq tahay, Universal oo fursaddan suurto gelisay. Lixda qodob oo madaxweynuhu ballan qaaday 2002 alifkii, runtii qodob la maanta aniga shakhsiyan journalist ahaan aan dhihi karo 100% waa dhaqan galay, waa qodobka siyaasadda dibadda. Soomaaliya waxay ku soo noqotay macnaha masraxii caalamka si buuxda. Madaxweyneheenni waxaa lagu marti qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka. Hantidii Soomaaliyeed ee dibadda waa soo noqotay. Soomaaliya maanta calankeedii mataqaanaa Brazil xataa yaalay oo mataqaanaa hadda maalin dhaweed. Arrintaas madaxweynaha iyo hoggaankiisa ayaan macnaha mahaddeeda iska leh. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo khawaariq alcaada. Madaxweyne Soomaaliya hore u sameeyena ma jiro. Dadka qaar waxay u arkaan positive, dadka qaar waxay u arkaan negative. Madaxweynuhu wuxuu ka degay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Anigu aan u aqaano dhulka Soomaali Galbeed ayuu ka degay. Dadka qaar ayaa arrintaas waxay u arkaan inay tahay contrabandiro, madaxweynuhu inuu ku xadgudbay calanka shanta geesle. Dadka qaarkood muxuu ku shaafi lahaa madaxweyne?
Aada mahadsan tahay. Su-aalaha waa badan yihiin. Abuukar Xaaji Goobdoon aada u mahadsan yahay.
Marka dowladdu dhul Soomaaliyeed meel lahayd, meel dowladdu ay ku bixisay ama madaxweynuhu ku bixiyey ma jiro. Waxa ka soo hara waa siyaasad. Siyaasadduna maalin walba waxaa jira inay ka jawaabtay, mas-uul ka tahay danta Soomaaliya, kuwa dalkan joogo iyo kuwa xuduudka bannaankiisa jiraa intaba na Soomaalinimo, dowladnimona mas-uulaa nooga saaran dalkan iyo shacabkiisa. Dadka Soomaalida ee dowladaha kale ku hoos noolna mas-uuliyadaa naga saaran Soomaalinimo ah. Marka intaas un baan ka jawaabaynay. Jigjigana nidaam iyo deganaanshiyo iyo dowlad dadka Soomaaliyeed ee meeshaas aada u joogto xuquuq aanay weligood helin usoo dhicisayaa joogto. Dowlad degaanka Soomaalida hal dugsi saraa ku ooli jiray oo asaguna ay dhigtaan ardayda dowladda Etoobiya shaqaalaheeda gobolka ka shaqeeya ay dhigtaan, Soomaalidu aanay dhiganin. Maantana degmo kastaa dugsi sare ku yaalla, jaamacad 21,000 oo arday oo 90% ay Soomaali yihiin, Soomaalida Soomaaliya ay ka mid tahay dhigataana waa leeyihiin. Deegaan kastaa bar caafimaad iyo ceelbiyaa looga sameeyey. Waxaan u malaynayaa waa meesha markaan joogana waa dhahay horumarka noocaasa waana ku faanaynaa, waana ku ammaanaynaa dadkii sameeyey. Waxa muhiimka ana waa nolosha qofka Soomaaliga meel walba joogo. Siyaasaddan wax walba intaan lugaha u xirnay dadka aan ku hoojinay, marmarka qaarkood inaan xag uga sii jeesan karno oo wanaagga dadka waxa uu ku jiraahay aan ammaani karnaa u baahana. Marka mashruuca booqashadii Jigjiga mashruuc guuleed u ahay. Waa mahadsantihi.
Aada u mahadsan tahay madaxweyne.
Jamaashadiya xiisaha nafta jalqabkeediyo dareenkuba isoo jiid ku imiday Jigjiga.
Ma kala hadashay biyo xireenkii berigi dhowata laga wada hadlayay ama arrinta Soomaaliya ka jirtay oo haddaba beeraha iyagii mooskii magaalada Muqdisho wuxuu ka joogaa hadda 8,000, Dadka markaad weydiisana waxay ku leeyihiin sababta waa biyo xireenkii berigi dhaweeto dowladda Etoobiya kilinka shanaad gaar ahaan ay ka xirteen iyo ciidamada Liyu Booliska ah inta gudaha usoo tallaaba Soomaaliya mararka qaar dad shacab ahoo Soomaaliyeed dhibaateynaya. Arrimaha ma kala hadashay amniga iyo ku saabsan?
Arrimahaas waad garanaysaan, muxuu ahaay arrinta biyaha iyo arrimaha kale aan kala qaadno. Arrinta amniga iyo xuduudda dhinacyadeeda kala duwan, amniga sugudiisa beri dhexdaas waad garanaysaa problem mushkila ka jirtay dhinaca Galmudug iyo maxaan ku yidhahda xuduudda dhinacay uga aadan tahay. Dowladda federaalka dhibaata meesha ka dhacday, wafdi baan halkan ka dirnay. Muxuu ahay waa laga wada iyo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug wafdi ka wada socdaa meesha tagay. Qabaa'ilka Soomaalida ee xuduudda labadeeda dhinac degana isdiriray iyo dhibka dhexyaalaha laga hadlay, waa la xaliyey. Dadka Soomaalida ee meeshaa deganna muxuu ahay Soomaaliya ka tegay daaqsinka u tegay, waxaana waan soo xaqiijinay in ay haystaan ammaan oo la ammaan gelinayo, aanan la qashqashaadayn lana waxaynaynin. Marka dhibaato dadka xuduudda labada dhinacba dadka degan waa Soomaali. Dee mushkiladda Soomaaliya dal ahaan ka jirtana waa raad bay ku leedahay. Dhaqanka qabaliga oo in geel la kala dhaca iyo in raadi ku leedahay, waxaase maalin walbay dhacayaan, laakiin maalin walba waa la daba taagan yahay. Guddi kalaa jiro hadda cusub oo la sameeyo, asigana dhinacan Hiiraan iyo qabaa'ilka degan iyo wax ka jiro dhan inay xaliyaan oo laga wada hadlaa.
Labada dhinaca
labada dhinacba haa, in laga wada hadlo qabaa'ilkaas sidii haddii inta usoo gudbaanna ay nabad ugu daaqsan lahaayeen, haddii xagga u gudbaanna nabad ugu daaqsan lahaayeen. Marka waxyaabahaas muga la dejiyana heshiis guud oo daaqsinta iyo socsocodka dadka ku saabsan oo labada dal ay wadageli doonaana jiro, asna hadda laga shaqeynayo.
Waa tahay, waa midda ugu dambaysa.
dhinaca Biyaha, dhinaca webiga aad ka dhawaajisay, waad xusuusataa ayaan dhaweeto webiga Shabeelle uu qalalay. Dadka dee dhibka badan aad garanayso ee dhammaan cabsidu ay ku beeran tahay, waana la dhacayaa, waana la khiyaanaa, waana la booba iyo waxaa hor maanta adduunyada qarniga 21aad dal dal dhici kara ma jiro, dal dal boobi karana ma jiro. Cid diyaar waa inay boob inta soo aada dagaal ka dhaco oo laysku jabana ma jirto adduunyada maanta. Waxaan rabnaa webiga wuu qalalay 40 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor u dambeysay webiga saa noqdaa la yiraahda. Waxaa loo eedeynaya Etoobiyaha biyihii naga xiratay. Dee isbuucyo kadibna waa kii daadad qaado, Beledweyne daadka qaado, Jowhar hadda muxuu ahay.
Marka arrintaas waxba kama jirin.
Wax ka jira ma jiraan. Abaaraha iyo cimilada isbedbedelaysa jirta, way jirtaa. Kililkaas dowladda deegaanka qorshe xoog leh oo waraab leh oo beero leh ay qabaan, Laakiin biyaha dee inta fatahaysa duurka yaa naga badan.
Inay samaystaan.
Waxaan arkayaa Jigjiga horumari gaarto, horta waa u hambalyaynayna, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaa fiicnaan lahayd SYL qaraxii ka dhacay oo saaka ugu dambeysay meydadka derbiga laga bixinayay in wax la iska weydiiyo. Aqliga saliimka kaasaa ka qurux badan. Waxaan leenahay ayaga waa u hambalyaynayna, waa dad Soomaaliyeed.
Sokeeye wada dhalashadiyo magaca Soomaalinimadaba.